Waxaan kala soo baxnaa annaku marka u horeysa jaadka waan beernaa, hadhuurka waan beernaa, wadhafkaasaa ugu ridaya.
Wadhafkaasaa loo gelinaya. Haye.
Xamare.
Xamare.
Xalay baa layga xaday qaadka.
Qaadba xalay lagaa xaday?
Haa.
Xalayga waa
Intaa kolkaan gooyo 30,000 baan ka siinaya.
30,000 oo laana.
Haa, saasaa la idhaayo, saasay dhulka u kala faldhigaa sidaa.
Taasi waxaa la dhahaa, saaxiib yaal, yaambo.
Halkaa muruxsan lagu jebiyo uu geedku u xumaanaya.
Haye. Wuu xumaanaya.
Xabaddaa iyo xabaddaa baa looga tagaa.
Sax.
Digna waa
Marka shaqada maanta aad xaggan ka haysa maxay?
Waxaan ka guraya haramaha u qiimeeyeen geedka saa ugu qiimeeyo. Horta xoolo kasta waan ka iibsadaa.
Cilmi Jaamac maka dhaadheer baa?
Waa kan uu wada dhaadheer yaho, ka korusaydhka la yidhaha kani uu ka sii dhaadheer yahay.
Godka waxaa la qodaa 50 senti.
Maanta waxaan iska dhigdhigayaa Mirabi aga namari way. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan nii salaamay. Waxa weeye waa meel kale iyo muuqaal kale iyo maalin kale oo qurux badan. Waxaan ku suganahay goob miyiga. Waxaan iga salaamayaa goobtan miyiga hadda niga salaamayo. Waxay dhinaca waqooyi kasoo xigtaa magaalada Boorama, taasoo isdhahay maanta muuqaalo niga samee. Muuqaalkan oo kale hata insha Allah niga duubi maayo, saaxiibayaal, oo waxa weeye saad u jeedaanba goobtan aan ku suganahay waa mii, oo waxaan ka duubi doonaa muuqaalo aad iyo aad u badan. Hadda muuqaalkaad niga duubi doona, saad titleka hore kusoo aragteenba, waxa ku saabsan yahay muuqaalkan nii duubi doona beeraha jaadka ama beeraha qaadka. In badan oo faa'iidaha ma leh, laakiinse waxaan ogaaday, saaxiibayaal, ama aan duubi karo oo ay muhiimadeedu tahay beeraha ugu badan ee ka baxa dhulkeena inay qaad yihiin. Marka insha Allah beeraha qaadka iyo systemka loo beerayo, waxyaabaha sida ay u baxaanba, insha Allah waan soo duubi doonaa. Waxa weeye sida lay dhahay, xaggan ayay beertu iga xigtaa, oo waan booqan doonaa oo waan tegi doonaa insha Allah. Qofna waan raadin doonaa meeshaasi jooga oo noo warrama oo warbixin naga siiya. Meeshana muuqaalkaas khaasan iga duubi maayo, muuqaalo aad iyo aad u badan oo kalena waan iga duubi doonaa insha Allah, oo inaguna aad ku qanci doontiin. Channelkayga haddaad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa like, subscribe, share, waxaaba inaad ii saartay insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Saacadduna waxa weeye 2dii duhurnimo iyo jawigan aan hadda joogo oo aanan islahayn waa wax la yaab la, saaxiibayaal. Waxba ha la yaabin. Waxa weeye maalmahan jawiga uu roobaysan yahay, hadda dhinacaas ayaa roobka ku daaya, oo waxa weeye inuu xaggan soo gaari Ilaahay baa garanaya insha Allah. Meesha yarna roob baa naanaashiyey oo beerihii way baxeen, geelii, adhigii, wixii oo dhanba way daaqayaan, oo waxa weeye meel aad iyo aad loo hoolin waayey oo la yaabkeeda wadata. Meeshan muuqaalo qurux badan baan iiga duubi doonaa, oo waxaan ila sugaya barwaaqada insha Allah, saaxiibayaal. Haddana waxaa laygu yidhi xaggan ayay naga xigtaa oo beertu, insha Allah wayn booqan doonaa. Markaas la socod wanaagsan insha Allah, saaxiibayaal.
Duudiyay dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaayeelahaa.
Wakaa saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay beerihii qaadka, oo waxa weeye beertani waa beer aad iyo aad u baxday oo si fiican looga shaqeeyay. Abti, kusoo dhawow.
Waan ku soo dhawaayo oo ninka beertan beertay baan ahay anugu.
Si wanaagsan.
Markaasi wixii oo qoriyaan halkan anugu ku beeray.
Wixii iyo qoriya.
Haa.
Si wanaagsan. Beerta intaan leeg adiga miyaa keligaa?
Anigaa beeray, gacantaydaan ku wada beeray. Godadka xitaa waan wada qoday, calaa god baan u qoday.
Sax.
Godka waxaa la qodaa 50 senti.
50 senti.
Haa, geedkani wuxuu ku dhex jiray waa 50 senti.
50 senti, 50 senti waa intaa, saaxiibayaal.
Adigu intaa.
Inta ilaa Ilaa lugta gaadhaysa.
Adu mitir bardee. Haa.
Si wanaagsan.
Markaa qorigii oo sidaa u duuban kaayoo kale ah ayaan halkaa ku gooyaa. Halkaa xed hoosena waa lagu soo gooyaa, kontonkaasa la dhex geliyaa.
Kontonkaasa la dhex geliyaa.
Haa, oo lagu soo aasaa.
Lagu soo aasaa.
Marka lasoo aaso yaa ciidda lagu celiyaa.
Ciidda lagu celinaya.
Markaa waa la dongorayaa.
Dongaruhu markaa muxuu noqonaya?
Waxa weeye waxa magaalada lagu sameeyo ee xabaalahana lagu qodo Yaa lagu qodayaa.
Dongaraha xabaalaha. Si wanaagsan.
Majarafada oo madaxa laga gooyey baa la qaadaya, haddana waa lagu xagaafaa inta qori la geliyo. Markaa sidaasuu u baxay, uu soo biqlay, waan eegay, waan dacar saaray daandibadeed, saasuu imika u baxay.
Geedkan waaba geed inaga dheer. Markaa imse sanad ugu baxay?
Iminka geedkan oo kale wuxuu ku yaalaa, aduu inta tiradiisu tahay ma garanaysaa? Adigu wuxuu ku yaalaa ilaa 7, aduu 7 sano uu ku yaalaa geedka.
7 sano.
Haa.
Aad iyo aad baad uga shaqaysa.
Markaasi ilaa halkaasuu ka soo biqlay, ilaa intaabuu socday. Dee iminkana waanaan ka dul cunaynaba.
Ka dul cuntiinba.
Saasaan uga dul cunnaa.
Beertan jaadka in imse marduuf baa laga soo saaray, marduufyadii ugu badnaa?
Dee iminka halkani Kiilo waxaa la yidhahda ma garanaysaa ee magaalada lagu iibinayo?
Kiilo ah waan garanaya.
Geedkan kiilo muna ka badnayn imika?
Kiilo waa ka badan yahay.
Kiilo wuu ka badan yahay.
Kiilo waa ka badan yahay geedka.
Imika kiilo wuu ka badan yahay geedka.
Aad iyo aad buu dheer yahay.
Maad garatay soo maaha?
Waan arkaya.
Kiiloogu wakaa ilaa intaa shishe ilaa intaa kale kiilo wuu ka badan yahay.
Sax.
Marka waananu iibinaa, waananu cunnaa.
Waanaad cuntiin.
Haa.
Si wanaagsan.
Kolkaasi.
Imse sano eega kan 7 sano ku baxay?
Haa, 7 sano inta imika ku tegey.
Haye.
Hay.
Process.
Weliba halkaa kolla halkaasaan ku jebiyey. Inta jeereen jebiyey waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, shan jeer baan jebiyey.
Shan jeer baad jebisay?
Haa.
Inta waa ka dheeraan la geedkaa gob kugu
Gobku ku dhawaan lahaa, gobkaasi mar buu la baqlay de.
Wallaahi ba.
Kol baan wada beeray.
Kaaste lama jebiyo kan, laakiin waa la jebinaya.
Haa, waa la jebinayaa, kolkol baa isaga la gooyaa.
Ah, sax.
Marka dee waramada iyo lacag bixin iyo intii baan kaga maaran.
Intii baad kaga maaran keligaa.
Dee maadaama haddaad jab wixii cunayso, dee waa inaad horta samaysataa adigu, maadaama dhul leedahay.
Inaad waxaaga Aad tabcatada, haa.
Dee haa, dhulki waa inaad kala soo Dhulka waxaan kala soo baxnaa annaku.
Waa inaad fahantaa.
Marka u horeysa jaadka waan beernaa, hadhuurka waan beernaa, arabiqida waan beernaa, tuqna waan beernaa.
Tukhuna waad beertiin.
Haa. Xabxabna waan beernaa.
Ka ugu badanee munaafacaadka ugu badan ka soo baxo marka muxuu?
Waxa weeye garowga.
Garowga.
Iya ugu badan.
Yaa ugu badan.
Haa, arabiqidaa ku xigta, tuqunkaa saddexeeya.
Qaadku waxa uga soo galaa?
Qaadku Kaalinta wuxuu galaa isaguna horta lamberkow hawshii dhaqaaqaysaba qaad baa wada.
Kaalinta misaad? Qaad baa wada.
Haa.
Si wanaagsan.
Ha beerta uu qodaa qaadku. Lamberkow. Kol alla kolka daadka u horreeya galay xoolaha jiilaalkii oo kale intaan xumaadaan. Roobka u horreeyada jaadkii 10 cisuu ku fiilaya intaa ridaya. Markaa waan jebinayaa cagabta iyadoo carraysa imanaysa.
Ah, waan fahmay. Intaa dadka ila fahmay aqliga le way fahmayaan insha Allah.
Gowdade.
Isagaa lagu shaqeynaya marka hiidka ugu badan sidaas u
Isagii baan waanan jebinayaa kii xaraaroonaya xitaa aniga wuxuu iga sii cagabta uu ii qodayaa. Maadaama qaadkiibu ku barjaynaya kolkuu baahdo uu soo dooranayaa ide. Lacag ima weydiinayaba inta badan.
Lacag kuma weydiinayo.
Markaa qaadku hawlo badan buu difaacaa.
Adiguna faa'iidada badan baad
Aniguna faa'iido badan dadka miyiga waxaan ku haynaa, maadaama geedkii beertii igu yaallo, qof waliba u baahan yahay una habeenkiina laga seexanay. Anu waan xagaafaa, waan dalgaa, waana ka shaqeeyaa, waanan cunaa.
Waanaad cuntaa.
Dabadeeto waanan ilaaliyaa habeenkiina. Anigana muxuu ii qabtaa? Wuxuu ii qabtaa beerta wuu ii harameeyaa, mijahana wuu iga gooyaa.
Mijaana uu kaa gooyaa.
Wuu ii qodaa.
Uu kuu qodaa lacag la'aan.
Xitaa dibida lagu baaqbaaqayo kuwaanaan war u hayn baa yidhahda aan kugu baaqbaaqa dibidii.
Waxaan kugu baabaaqo.
Oo xaraara heshay dee.
Wixii seerna.
Wuu ii keenaa un dee qaylkunbu cunaa. Soo maad fahmin?
Faa'iidooyinkaas haysa.
Markaa qaadku waa lamber kow miyiga, Dhaqdhaqaaqa miyiga.
kow. Dhaqaaqa miyiga.
Kow buu ka yahay.
Kow buu ka yahay.
Haa.
Shaqada ugu badan ee saaxiibayaal miyiga laga qabto waa qaadka. Qaadku sababaha uu shaqada ugu adag ugu yahay waa wax la dongoradaynayo, la fuqayo oo ay dad badan ka shaqeynayaan. Oo siduu hadda ii sheegay waxa uu qodayaa uu ay qabanaysaa shaqadani ilaa iyo wuxuu qodayaa lugtayda wax leeg buu qodayaa oo 50 cent ayaa dhulka hoos loo qodaya. Kadib hadda beertan aan ku suganahay waa beerta ugu weyn ee ka baxda goobtan aan ku suganahay. Beertan qaad baa ka baxa. Siduu ii sheegay qaadkan waxyaabo badan buu qabtaa oo waxa weeye saaxiibayaal maxaa dadkii shaqada ku shaqeynayay. Hadda wuxuu noo soo qaadi doonaa oo noo keeni doonaa alaabtii lagu qodayay ee lagaga shaqeynayay. Marka waa tan alaabta.
Marka waxaa looga shaqaynayaa Sidaasi kuwan waxaa lagaga shaqeeyaa laba jeer.
Si wanaagsan.
Markuu dhulku adkaado taabaa lagaga shaqeeyaa. Saasaa la idhahdaa, saasay dhulka u kala faldhidaa, sidaa carradaysaa u tuurtaa.
Carradaysaa u tuurtaa.
Haa.
Dig dig bay u foqaysaa.
Segdeg kolkaa saan baad odhanaysaa, haddana saasay carradoo dhan u kicinaysaa, xaggaa badiga iska dhigaysa, saasaad ugu dhifanaysaa sidaa. Waa yaambo.
Yaambo.
Yaambo baa la idhaa. Qoriga saasaa la gashadaa, saa unbaa loogu dhifanaya wakaa.
Cajaayib, cajaayib.
Waad fahantay maaha? Saasay u jilcinaysaa.
Sax.
Markaa tan kale faraha laad haddana qaadanaysaa. Meeshii kolkay jilicsanaa.
Taasi waxaa la dhahaa saaxiibayaal yaambo.
Markaa tan kale haddana loo bilaabaa.
Tan magaceeda maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhaahdaa fereley.
Fereley.
Haa.
Sax. Fereleyda Maxay qabanaysaa fereleydan?
Fereley. Waxay qabataa Jaadku uskag buu halkaa ku yeeshaa.
Fereleydan waxaan ogaa.
Gunta. Halkaa oo kale ka faqda halkaa.
Halkaasoo kale ka
Dhulkaasoo kale saa uga faqda sidaa. Dadku ma ficindhisho.
Way ficindhishaa.
Ficindhil.
Ficindhil fereleyda waxaan u aqaanaaba xashiishka lagu guraa inta badan.
Waa waxa naqnaqan wey tani. Tanna waa tii dhulka lagaga shaqaynayay.
Tii waaweyn dhulka lagaga shaqaynayay.
Haa. Saasoo kale yadna ugu dhacaysaa geedka guntiisa. Wakaa.
Wixii xashiish oo dhan bay soo saaraysaa.
Sidaa. Khashinka iyo wixii oo dhanba saasay u saaraysaa sidaa. Sidaa. Saasay geedka guntiisa u saaraysaa. Wakaa sidaa. Haddana saabaad carro cusub ugu celinaysaa oo bilaa khashina.
Way fahmay. Marka ma labada un baa lagaga shaqeeya?
Mayane, waxaa dhiman dongorihii iyo xagaafkii.
Iyo xagaafkii baa dhiman.
Waqti bay iyaguna leeyihin.
Waqti bay iyaguna leeyihiin.
Haa.
Tanna marka beertu baxdo ama intii aad beeraysa yaambadan kusii
Yaambadanna kolkaa lagaga shaqaynaya geedu saa u baxaan.
Yaambadan Goormaa lagu shaqeeyaa yaambada?
yaa lagu goynaya. Yaambada waxaa lagu shaqeeyaa markuu calku sidaa u qabsado meesha, iyadu saasay tidhaahdaa, sidaa sidaasay soo tidhaahdaa, sidaasay tidhaahdaa. Ma arkaysaa?
Haa, waan arkayaa.
Sidaa bay tidhaahdaa markaa, sidaa oo carradaa calkay dabada u goysaa.
Calkii dabada u geysaa.
Haayo, xaggaa bay u ridaa, xaggaa saasay tidhaahdaa, wakaa saasay ugu dhufanaysaa, wakaa.
Wakaa.
Hay, meeshii saasay u jilcaysaa markaa.
Saas saaxiibey.
Xagaafku daadku ma galay halkaa. Xagaafku isagu saasuu yaho, kolkaabaa isaga sidaa lagu suugeeya, xagagaf xagagaf baa lagu siiya.
Wallahi shaqo aad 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 iyo aad u adag baad haysay.
Ya.
Shaqo aad iyo aad u adag.
Jaadku waa waxa ugu shaqo xun.
Shaqo wuxuu waa shaqada
waana waxa ugu dee manaafacaad. Imika hadduu roob da'o oo kale, waa geed meeshii kugu yaalla jiilaalkii ku oodan.
Waa jilaalkii ku oodan.
Haa, iminka dadkii xoolihii baa dadkii miyigii gabay oo sidani waa waxba way kala gaari waayeen. Abaaraa ku dhacay.
Waxaas ma jiro.
Annaga qaadka iyagana noo abaara.
Yeeli maayo waxaas. Qaadku waxa ma yeelaya.
Ma yeelayo. Hal roob baa kugu daaya maaha? Halkii roob kugu anfacayaaba.
Halkaa roob baaba uu haynaya.
Wax kastaad ka helaysaa.
Beertu wata.
Haa.
Saasay u baxday saaxiib.
Iminka kolkan cantoobadaa gooyo, intaasi waxaan ka siiyaa dadka 30.
Intaa.
Haa.
Intaa leg waa
Intaa kolkaan gooyo 30,000 baan ka siinaya.
30,000 oo laana.
Haa.
Inta ugu badan imsaad siisaa?
Inta ugu dalan?
Haa, inta ugu badan.
100 ilaa 50. 100 ii soo gurnigu hadduu yidhaha kaash. Dee geedkaasi baan 100 ka siinaya intaa in leega. Intaasaan 100kii ugu gurayaa in leeg geedka. Kurkaan ka wada gura dee.
Kurkaad ka wada gurta.
Haa.
Si wanaagsan.
Ma garat?
Waan gartay.
50 hadduu yidhaahdana kala barkaayoo kalaan guraya.
Kala barkaa. Isaga qofkaasi dhergeyba ma.
30 haddii la yidhaahdo jabkaa baan guraya. Dhankaa kalena waa 30.
Kaas waa dhergeye. Isagaa siibin, isagaa mijina ka sii saaraya.
Markaa jiilaalkii baan xoolaha ka ilaalinaa dee. Oodaa loo adkaynaya.
Ooda loo Gugiina waa laga shaqaynaya.
Gugiina waa laga shaqaynaya. Wuu kugu oolayaa.
Kugu oolay, saas kugu oolay.
Kolkaa halkaa baad ku jebinaysaa. Lacag cidlaad ka guranaysaa. Xitaa cagabta dhulka qodaysa kolkaa iyadoo lalaysunbay. Waarjaadkii muu galay? Haa, uu galay. Meelahan ayba soo dhiganayaan.
Saaxiibayaal, hadda halkaan ku suganahay waa hadhuudhkii. Hadhuudhkan
Ninkii jaadka lahaa.
Ninkan waa ninkii jaadka lahaa. Beertanna waa beertiisii aan ku sugannahay.
Intani waa tuq.
Intan waa tuqur.
Intaa ku xigtina waa garow.
Waa garow, garow iyo tuqurkii baa xaggan ka baxaysa.
Haa, kala qaybsan yihiin.
Waxa weeye Qaybtaas xaggaa shana.
Taa shishe waan sii mari doonaa.
Iyadana waan sii mari doonaa.
Xaggaa wixii ka rogmaday oo taa ku jooga dhanka ka xigna waa
Marka shaqada maanta aad xaggan ka haysa maxay tahay?
Waxaan ka guraya haramaha.
Haramaha.
Haa, geedaha oo kale saa looga guraayo.
Haye.
Saasaa loo guraa. Sidaa.
Aa, wala harameeyaa. Haramays baa la dhahaa, haramays.
Saasaa looga guraa.
Sax.
Saasaan uga gura haramaynayaa markaa.
Si wanaagsan.
Kolka laga harameeyo imika kani waa shinnidii dambe.
Shinnidii dambe.
Haa.
Haye.
Arabikiduna xaggan bay ku taallaa. Ilaahay roobkiibu ku lisayoo.
Ilaahay roobkiibu ku lisay wallahi.
Wakaa maashawdee ma arkaysaa?
Haa.
Wakaa. Haddee tolo wataa biilahay soo duubaysaa.
Biilahay soo duubaysaa.
Haa. Daadkiina u galay.
Maxaa ka soo baxay markaa arabikida?
Halkaa.
Xasiid miyaa?
Wixii ka soo baxay maya.
Hee.
Horta waxaa ka soo baxaya u horreeya ma taqaanaa?
Ah.
Waxaa la yidhaa biile.
Biile.
Haa, xabadaha dhaadheer oo kale imika ma arkaysa xabadaha kaale. Haa oo kale ma arkaysa xabadii hore u baqashay.
Haa.
Xabadii ugu horreysay baqashay ma arkaysaa?
Haa.
Wataa wataa wataa. Biilaha la yidhaa. Halkaana kaliday ka soo saaraysaa. Wataa kalideedii wataa.
Kalideediina wataa.
Wataa yar. Wataa yar.
Haa.
Wataa kalideediina halkaa ka soo baxaysa. Halkan kalena kali bay ka bixinaysaa.
Kalideediina aragnimo. Waan aragnay.
Markaa waa arabikidii tani.
Si wanaagsan.
Kolkaa jabkaa baa lagu kala joojiyaa. Intaa shishana jaadkan ka beeray. Intaana garowgiyo tukunka, intana arabikidaan ka qoday daagaaba.
Daagaana.
Daaga hoosta waa ka shimbirtaan ka celinay, waa shinnidii hore.
Shinnidii hore miyaa?
Haa.
Kaale qaabka saaxiib waxaan isla arkaynaa shimbirta looga celinayo. Badankiina waad garanaysa laakiin intiina aanan arkin. Waxaa markaasi la isticmaalaa waraf oo lagaga celinayo.
Dhagax soo qabo.
Dhagaxaanta soo gura.
Maya, dhagaxuu ka yar soo guraya shimbirta. Shimbirta dhagaxa kolka lay soo qaado.
Ah.
Warafkaasaa ugu ridaya.
Waraf waraf warafkaasaa loo gelinaya.
Ah.
Haye.
Amare.
Amare.
Hee baa laga odhanayaa shimbirta beerta.
Haye, dhagax geli imika waad geli.
Wakaa dhagaxiyaan dhex dhigay.
Haye.
Dhagaxa saasaa loogu qabanaya warafka. Sidaasaa warafkana loo qabanaya.
Kadibna.
Soo maad fahmi?
Waa fahmay.
Shimbirtu waad eegaysaa horta.
Shimbirtu inay dul taalo.
Meesha shimbirta waxaad ka ilaalinaysaa beertan hoose laga ilaalinaya, tan kale weli ma gaadhini. Markaa warafkan iyo dhagaxana shimbirta laga celinaya. Sidaa baa loo odhanaya. La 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 la. Geedka quraca u gaadhaya warafka dhagaxii. Haa, haruurku isagoo magaalada yaalla firhi unbaad aragtaa maaha.
Ah.
Horta sidan buu u dhalayaa. Haruurku sidaasuu horta u dhalaa.
Hadhuurku saas waa dhalaa.
Wakaa imika soo dhalaya maar. Kaasi waa cunabuur.
Cunabuur.
Kaasi uu dhalo, wakaa hajiintii soo yeelanaya. Soo ma fahmin?
Haa, waka.
Sidaas waa daba noqonaya, saasuu imika madaxa u wada riday. Wakaa soo soco halkan, eeg hadda.
Kaa madaxa wada riday.
Haa.
Oo bahal iga dhaadheer.
Eeg hadda, wakaa firidii kaasi soo bixiyey. Kaasoo kale firida shimbirta laga celinayay wakaa. Wakaa garowgii. Wakaa imika firidii soo wada bixinaya.
Shimbirtu maxay ka cunaysaa?
Halkaabay ku dhex bireen, firidii baa halkan ku dhex jirta, haruurkii baa halkan ku dhex jiraa.
Teeda kale waxaa lagu yidhi way khasaaraysaa dhulka ku daataa.
Wuu daadanayaa. Xajiintu wataa, eeg hadda ubaxaa.
Ubaxa.
Ubaxaa yare kale ma arkaysid? Ubaxaas haruur firidii baa daba socota.
Firidii baa daba socota.
Haa. Ubaxa hadday ku bururiso imika sidaan bay shimbirtu leedahay oo halkaa un bay ku dhufanaysaa, way burinaysaa afkeygii yaraa.
Way khasaaraya marka.
Dee kolkaa wuu daadanaya, dhulkuu ku daadanayaa oo waxay kala baxaysaa waxa yara ku dhex jira.
Xaar munaafacaadkeeda Ay kala baxaysaa.
Haa. Markaa sidaasaa haddaba looga shaqeeyaa.
Saasaa looga shaqeeyaa.
Haa.
Daagan waa imse sano uu qodan yahay?
Daagani waxaan qodnay adigu xagaagii.
Xagaagii.
Iyaan qodnay. Kowdiisii. Kowdii xagaagaan qodnay, maasya la odhanayay.
Si wanaagsan.
Iyaan qodnay. Dee abaartii baa sidan u daciifisay. Imika kolkuu roobku ku daay buu dee caadi noqday.
Caadi noo.
Kan sarana kolkii imika roobku darooray baan qodnay ka kalena.
Kan kale aad qodeen.
Haa.
Isaguna arabakdiya.
Isna uu daba socdaa imika.
Haa, uu daba socdaa.
Haa. Kan maa shimbirtaa laga celinaya.
Saasuu inoo naneesheeyey.
Kolkaas sidaasaa dee lagaga shaqaynayo. Shimbirta haddii dee laga ceshan waayo dee firiima imanaysa, warafkaa loo haysanaya.
Waxa weeye saaxiib yaal, hadda waxaa noo hadhay tuqunka. Xageen tegina, xageen? Tuqunkii, haa, tuqunkii ayaa noo hadhay. Insha Allah ila soo booqdo. Maanta waxaan iska dhigdhigayaa Nairobi aga namari waay. Okay, ma kaaga yaraa waa ku eegaya iminka, waan garanay kan.
Tuqunkii hadhuurka la odhanayay. Kolka hore sidan buu dhalaa.
Saan u dhalaa.
Haa.
Tuqunkan muxuu faa'iido leeyahay?
Xajiintaasuu haddana keenaa.
Xajiintaas.
Haa.
Yaa xajiintaad u jeedin weye saaxiibayaal, waxa weeye.
Tuqunkii waa xajiintiisii waxaa.
Hadda
Kolkaana wuxuu keenaa firida.
Hadda xaggaa waxaan kusoo arkay Midna naqan.
Soo socda. Eeg hadda, waa kan firidii.
Firidii waad.
Haa. Saddexdaa midh mina firi wada cadahay.
Waa firi wada cad.
Tuqunkaa la yidhaa kana.
Tuqun.
Haa.
Tuqunkan muxuu faa'iido leeyahay?
Shimbirtaa laga ceshaayo. Waa ka soo bislaanaya. Eeg hadda. Kol xajiintuu daadinayaa, saasay firidu uga soo baxaysaa. Wakaa kaasi waa ka xajiinta, kaasi wakaa iska daadiyey xalay.
Haa, xalay buu iska daayay.
Haa, wakaa cadaanaya. Firi baa la yidhaa taa, tuqun baa la yidhaa kan. Shimbirtaa kolkaa ka dhex fadhanaysa oo waa laga ceshaa.
Waa laga ceshaa.
Haa, waxa warafka loo sitiy waa waxaa.
Kanaa loo sitaa.
Kolka dambe waa madaxa laga jebin doona, halkaa baa lagu jebin.
Haye, muxuu noqonayaa marka?
Waxaa la dhigi madaaradaa la dhigi ama cagaftaa lagu shubi.
Maxaa?
Jallu noqon, jalle.
Jalle, jalle marka Hadhuudh, haa.
Haruudh. Kan magaalada lagu iibinayo oo kale ma Garowga ma tuqun baa la yidhaa isaga.
Garowga. Tuqun, haa, sax, kaasuu noqonayaa.
Haa. Sida garowga unbaa loo isticmaalaa, madaxun baa laga jebiyaa, cagaftunbaa isna tunta bes.
Cagaftuun baa tunta.
Haa, shimbirtun baa saa looga ceshaa.
Shimbirtu baa laga ceshaa.
Haa.
Faa'iido weyn buu leeyahay marka.
Uu ka Wax ka fiican ma jira, xitaa daqiiq waa kolaa laga dhigaa dadkan miyiga oo kale.
Hadhow kiishash baa la buuxinaya. Haa, daqiiqda.
Daqiiqda, halka daqiiqda kale u galaa.
Haa, maxaa inoo hadhow kale imika?
Maxaa ku xigay? Arabikidii iyo
Arabikidii iyo tuqunkii.
Haddana waxaa ku xigay garowgii kale.
Sax.
Garowga haddana shimbirta laga celinayo. Imika markii dhaweyd haddana tuqun baan soo marnay maaha? Imika xabxab baan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan isku filaasho wixii dhulka baxoo dhan gaadhsiinadii.
Gaadhsiinada isku filnaansho.
Haa.
Si wanaagsan.
Inaan gaadhsiinaan rabnaa. Imika daaggan xabxab baan gebigiisa ka qoday.
Daagan.
Haa.
Xabxabbaas uga qaban.
Gebigiisa saacad baan rogay, haddana waan ku celiyey.
Ilaa imse saac baad qodaysay xabxab?
Mar baan saacad baan saa u qoday. Haddana meel saacaddii kolkaan qoday barhkaa horaan haddana ku daro 2 saacaan haddana markii dambe qoday. Daagan xabxab ilaa adu 2 saac u qodnaa. Kolkii hore waan rogay badh, badhna imika kolkii dambe aan wada rogay. Kolkaa xabxab baan ku wada riday gebigiisaba.
Soo uma fiicnayn inaad oodo maadaama xabxabkani shaashoonayo, geedaha shaashooda ka mid yahay?
Inuu yahay sidaa waxaan imika soo dhex markan maahine, beertu way soo wada oodan tahay hadhuurkii.
Haa, hadhuurka dhan.
Aniga maaha qof kale, dee qof yani adeeg wadaana daaga dhankaa kale unbuu ka maraa iyo kaa kale dhanka kale.
Dhinaca kale muka mara.
Xaabkaan beernaa, garowgaan beernaa, arabikadaan beernaa, tuqunkaan beernaa, jaadkaan beernaa, wixii dhulka baxay oo dhan baan beeranaa.
Si isku filnaansho loo gaaro.
Sabab xitaa jaadka waxaan ka dhex beernaa imika oo dhinaca kale ku yaal saytuunka iyo cambihii iyo waxaasaan yaan dee geerkiisa kale ku beernaa. Dadka dhulka lihi waxaan faraynaa inuu wax waliba dhulku ka baxaan oo baxo. Oo dhulku dadka gabsane, dhulku ma gabsana.
Dhulku ma qabsana.
Haa.
Dadka wax tari loo shaqayn lo oo Xamaalada.
Dadku cunu Raggii waaweynaana qaadunbuu cunaa, meelunbuu fadhiistay. Kuwii yaryaraana waa kuwan dee meelahan siday u seenin bay qaad iyo sigaar iyaguna bilaabayaan oo salaama.
Iyagoo intaa laalaegona naqan.
Dee dadkii kolkaa waxa weeye horta dadku fikrada la yimaado si Ilaahay tabcadu yidhi tabiciiba dadku kuma talagelinba.
Waxaa la qabsadaa. Waxaa la qabsadaan
Ha la qabsada dadka. Imika mudhuhu waa kuwan.
Yidhi sori.
Xabaabku Ilaa halkaa hodda hore waa kaasaas ugu wadaya.
Sax. Waa dhiilo.
Haa.
Waa kan dhiilihii oo yaryar.
Ka joog hore.
Ka joog oraa. Wakaa xabxabkii.
Haa.
Isagoo naqanay wakaa saaxiibayaal.
Yo sii niqisna wakaa.
Isagoo sii yarna waka xaggaa ku yaalla. Marka waxa weeye dhulkiina waxaa laga beer
Wada dhalaya.
Wada dhalaya geedkan waa geedka xabxabka.
Haa.
Wiin ilaa iyo imse sano ku bislaan karaa?
3 bilood.
3 bilood ku waaweynaan karaa?
Oo 2 bilood bil uu naqnaqnaanayaa.
Haye. Ilaa Rabadaan.
Bisha Bish may imika bil uu laba yaryaraanayaa. Imika bishii naga dhamaatay, bishii sagaalaad maynay naga dhamaan. Imika bishaan ku jirnaa.
Bishii imika sagaalaad baan ku jirnaa weli.
Sagaalaad baan ku jirnaa.
Tobnaad baan galnaa.
Bishii sideedaad dabayaaqadeedii baan beernay. Bil buu imika ku yaallaa.
Bil buu intaa ku yaalla. Wariyaa.
Haa.
Ka dhex ka dhex.
Bisha dambana mudhuhu u bislaynaya.
Mudhuhu
Iyuu wada dhiganayaa. Bishan imika sagaalaad. Bisha tobnaadna uu bislaanayaaba.
Aad u bislaanaya.
Saddexdaa bilood buu ku yaallaa baalku.
Geedkani kor buu kacaa mise saas?
May, sidaa unbuu imika u taagagaya. Wakaa imika mudhihii wada dhigaya. Xabad weliba halkaa unbay kasii dhigaysaa wataa. Waa wixii oo naqnaqani yaro naqan. Haa. Wada kaa wixii yar yaraa. Geedku saasuu markaa u fadhiisanaya. Markaa imika daaggaa idilba saas u baxaya.
Si wanaagsan. 3 bilood ayuu ku baxayaa xabxabka saaxiib.
Beerta kolka inta lasoo ooto ee kuu oodan waa in manfacaad laga soo saaro dee.
In munaafacaad laga soo saaro.
Ilaahay kolkuu roobkiisa keeno.
Muhiim weeye. Ilaahay markuu roobkiisa noo diyo in laga faa'iidaystaa raxmadda Ilaahay. Ilaahay fadhina muu odhan markaa waa in la la tabcado.
Jamee waa tabac. Nuuc walba.
Waxaa la tabcado
Kan imika oo kale lacagtii buu keenayaa. Haruurkii reerkii buu oolayaa. Tuqunkii oo kale reerkii buu oolayaa.
Haye.
Qaadkii halkaad qaad iyo kharash ka geli lahayd ayaad beerta kaga geli lahayd buu kaa kaafiyayaa.
Kaa kaafinaya.
Lacagtii buu keenayaa.
Waxyaabo aad iyo aad u fara badan.
Dadkan miyigu waa inuu ama isku filaashay gaalada, haddii kale tariibado dee se dadka baduu ku lumi.
Xagaa ka baxa ku dhakiin ilaa Liibiya.
Dee in la shaqaystiyo in la iska taga maxaa ka dhexeey?
Haa, waa de labadadan wey.
Hala tabcado.
Hala tabcado wax kasta.
Saasaan dadka faraya.
Aad iyo aad waan islaamayna saaxiib.